Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eg sidaad u sii wadda maaragta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Warbaryahan qolyihiinan isbaanna arag, laakiin waad sii sheergaranaysaa. Daaqadana waxaad uga gelinaysaa uun ina Kaahin, wasiirka arrimaha foosta gobollada maaragta, ayuubaa daaqadda uga gelaysaa. Wasiirka aduu bal ina Kaahin daaqadda uga geli. Ina Allaha u naxariistee Xaaji Cabdi Kariin Xuseen, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, kuu noo sheegayna isagoo nool. Eeg, Xaaji Cabdi baa, eeg, ninka qofka hadduu aabihii kuu sheego, nin baa laga hayaa man inan baad ka taqaanaa. Eeg, hadduu ninku ku yidhaahdo, ma inankaygaad iga taqaanaa? Maya baa la yidhahdee. Sideed ugama taqaanaa? Isagaa dhalee. Waa in ninkaa magaca odayga ku maxaabsanayana waxaa ku tidhaahdaa kelmad iga gaadhsiiya bas. War oday khasaara la yidhaha, adigu kelmadu ninka gaadhsiiya, waxba kaama gelin. Daaqadda uga geli ninka lagu yidhaahdo ina Kaahinna, daaqadda uga geli. Wuxuu yidhi inta inan gumeed iyo nin raga odayow tan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay odayow. Goor dambe Xaaji Cabdi usoo hadlay, soo moogid, isagaaba aabbaha noo kaa sheegay isagoo nool, Allah u naxariistee, jannadii buu hurdaayey. Baa ninka magacaa ka dili adigiyo ina Kaahinba ka wanaagsanaa. Waxaana la yidhi odayow doqonnimada, waxaa la yidhi odayow doqonnimada baa la yidhi odayow. Oday Xaaji Cabdiwaraamow, maamaada aabbaha baa ii sheegay, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi adeer, doqonnimada dawadeedu waa aamuska. Deedna waxaan ku idhi adeer Xaaji Cabdow, waa isaga, waa Bidhaan, waa Belel, raggaasaan la fadhiya, waa Cabdi Xaashi. Albeerkada Bidhaan ee Total ku taalaan fadhiyaan, waa casar. Anuu alaabbaan meesha ka doonayey. Nin gadar ka yimi oo aabbahay Allaha u naxariistay alaab iigu soo dhiibay, alaab igu soo dhiibay, cajalado iyo waxbaa la isku diri jiray, ayaan alaab ka doonayey. Deedna halkaa waxaan ugu imi Cabdi Xaashi, Belel, Bidhaan iyo Xaaji Cabdi oo fadhiya, Allaha u naxariistay. Way garteen. Adeero soo fadhiiso, mo shaah baan ku cabayo. Dee anigu nin dhalinyaraa baan hay, waan iska dhegaysanayay. Waa afar ninoo sheekaysanaya, waa Belel, waa Xaaji Cabdi, waa Bidhaan, waa Cabdi Xaashi. Gow ee fadlo Xaashiyo walaalahaayeen meesha iyo maydhacay didiga le. Wuxuu yidhi Xaaji Cabdi, odayow eeg, hadda aabbaha baa yidhi karo, annagu maanaa odhane, hadda annagu maanaan odhan odayow. Aabbaha wuxuu yidhi doqonnimadu dawadeedu waa aamuska, waar iska aamu markaad meelaha qabato. Xaaji Cabdi Kariim Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Somalilantaad sheegayso iyo Xaaji Cabdikariim, aniga oo baaba Xaaji Cabdikariim baa ila qaalisan. Eeg, aabbahabaa aniga ila qaalisan, igala qaalisan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Ummaddana ka aamu. Markaan ku leeyahay ummadda ka aamano, aabbaha baan u hiilinayaa. Iska aamu, aamuskaa lagugu qaatay, aamu.
Kuu sheegayaa odayow, malaa dadka waxaan u malaynayaa dadka waxa ugu ayaan daran qofka munaafiqa ama ehelunaarka ah. Munaafiqu waa qofka ka shaqeeya munaafiqada. Aada uma wanaagsana ummadda Ilaahay xumaanteeda lagama shaqeeyo. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ninka xumaantooda ka shaqeeya waa munaafiq. Ninka Habar Jecle dhexdeeda ka shaqeeyana waa munaafiq. Dhulbahanta dhexdiisa ninka u kala shaqeeyana waa munaafiq. Ninka Samaro dhexdeeda ka shaqeeya waa munaafiq. Sidee dhaqanku yahay? Adiga markaa wax badan ku odhan maaye, waxaanan kuuba odhanaynin, aanan odayo kuuba odhanaynin halkaa waxaad ka dhuulaysay. War Muuse Biixina nooma sheegi kartid, ina Kaahina noogama sheekayn kartidi. Bal xabaashii ina Buube in adeerkaa nooga warran. Bal xabaashii adeerkaa nooga warran. Wuxuu Muuse kugu yidhi nooga warran. Ila adigan tuulayaasheedii magaalooyinkayga intoo tagto Muuse halka isla soo taagaye. Annagu ma ammaanta ma ammaan baanu kuu dirana, aamus baa baanu ku niri. Xaaji Cabdinuur nooga kaa tago wuxuu yidhi war hadduu hadlo, war yuu hadlina, ha aamuse. Markuu Xaaji Cabdi Kariim Xuseen ashahaatay, uu yidhi ashhadu an laa ilaha illa washhadu anna Maxamed rasuulullah, kelmaddu nagu yidhi uu nagaga kaa tegay maxay? War waan dhimanayaa buu yidhi Cidagalow, hadday taydii noqoto buu yidhi, waar magaca ii ilaaliya buu yidhi, oday iiga ilaaliya. Waar magaca ii ilaaliya oo oday iiga ilaaliya. Waar odayga nooga daa. Waar naga shaambadayni 200,000 ninoo kaa wanaagsan oo kaa gobsan oo kaa nasabsan buu dhalaye. Waar aamu, aamus oo iska aamu, ha la yidhaahdo Xaaji Cabdi baa dhalay. Miyaad intaa yeeli karayn? Miyaad intood iska soo labisato aan iska aamusi karahayn oon la oran karahaynin war ninka Xaaji weliyullaahigii baa dhalay, ehelu jannihii baa dhalay? Intaa miyaan lagu oran karay? Intaa miyaan samayn karay? Aamu haddaba abbahabaa maahmaadaba noo sheegay. Doqonnimada dawadeedu odayow waa aamuska. Aamu kun wax baanu hayna, waxba sheegi mayni. Kaambartayga halkaa inaadeen wax badan baan xiirinaya. Halkaa inaadeen ninkaa igaga reeb. Aamu, war aamu, war aamu, inaadeen inta iga gaadhsiiya. War foosta gobolaa tahay aamu, war ashad baa tahay aamu, war ukhtul baa tahay aamu, war aamu. Doqonnimada dawadeedu waa aamuska. Ummadoo ku tuuntown laydhaa kaasi waa kuma? Waa oday. Waa kuma? Waa oday Xaaji Cabdi. Waa kuma? Intaa maxaa kuu diiday? Maalina dooxaad ka soo baxaysa, isa soo taagaysa adigoo $10 meel ka soo qaatay oo qaar soo ururiyey reer miyiga. Maalinba waxbaad ku hadlaysaa. Waar gebiga Somalilaanta iyo gebiga Somalilaanta Xaaji Cabdikariim baa nagala qaalisan Muuse iyo dowladdiisa iyo waxaad sheegayso iyo ina Kaahinka munaafiqada wada. Ma garad? Ilaahayna ha u naxariista Xaaji Cabdi, magaciisa ha naga diliniyo. Ina Kaahin baan sheegayaa anu horta. Ina Kaahin reerkaygu amaan kaagama baahna, ama amaan kaagama baahna. Mana nihin dad Ruusha iyo Maraykana. Adiguna nin Maraykana iyo Ruush iyo Talyaaniya midna ma tihin. Nin reer Dahiro, reer Yuusufa baa tahay, Habar Jeclo Isaaq, niman ilmaadeera baynu isgaranaya. Saaka dabeete waxaan Burco la tago in Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar dhexdooda la tagay fataalisa in deete Maxamed Daahir amaana, ama aan Habar Jeclo intoon dhex tago in ama aan Habar Jeclo intoon dhex tago Muuse Sheekh Isxaaq aan u kala gooyo ama u kala fataala, anaygu dhibaato tahay. Waxaad yeeshaa janankii ciidankaad hayde, waxaad ahayd wasiirkii arrimaha gudaha, ciidamadii qaranka imis halkay joogaan? Laascaanood ma haysataa?
Laascaanood kumaanaan ciidageliya Habar Yoonis baan kuu diran.